Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan maanta aan oga hadlo, islamarkaana aan bal ku dul istaago dowladihii rayidka ee Soomaaliya ka jiray intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1969-kii. Dowlado noocee ah ayay ahaayeen? Waxyaalaha aan doonaya muuqaalkan inaan bal oga hadlo waxaa ka mid ah nooca siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirtay 9-kaa sano, inaan bal sawir aan markaasi ka bixiyo. Dastuurkii dalka ka jiray ee aftida loo qaaday 1961-dii, dastuur noocee ayuu ahaa? Ciidankii dalka ka jiray ciidan noocee ah ayuu ahaa? Tiradiisu maxay ahayd? Muxuu ka koobnaa? Ayaduna waa mid ka mid ah qodobada aynu fiirin doono. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan bal sawir weyn aan ka muujiyo laba qodob oo kala duwan. Qodob waa siyaasiyiintii xilalka hayay kana tirsanaa xisbigii weynaa ee isku raranka ahaa ee SYL la oran jiray, maxay aaminsanaayeen raggoodii xilalka waaweyn hayay? Waxaan sidoo kale aynu bal fiirin doonaa dalka maxaa ka jiray markaynu ka hadlayno dhanka isbitaalada, markaynu ka hadlayno dhanka wadooyinka, markaynu ka hadlayno arrimahayo dhan iyo dhaqaalahaba, maxaa dalka ka jirana bal waan bayaamin doonaa. Waa taariikh aysan dadka iyagu aada ugu baraarugsanayn, dadka ka shaqeeya arrimaha siyaasaduna aysan aada uga faalloonin, dhegaheennana markaasi laga ilaaliyey, sabab walba ha looga ilaaliye. Waxaan marka ugu talagalay inaan dadka i daawanaya ee ku taxan brograamyadayda aan markaasi muuqaalkan bal kula wadaago xogo kala duwan oo aan soo arooriyey. Waxa ugu weyn oo aan doonaya muuqaalkan inaan reference oga dhigana waa xog weyn oo xasaasi ah oo sirdoonka dalka Maraykanku ay horay bannaanka u keeneen ee CIA da, xogtaasoo markaasi looga hadlayay xaalado kala duwan oo Soomaaliya ka jirtay. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan is walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 30-kii November 2025-ka, waan markii ugu horreysay maanta hawada aynu ku kulmayno.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Inta aanan muuqaalkayga bilaabin ayaa waxaan doonayaa inaan muuqaalkayga bal ka hormariyo afeef ama waxa loo yaqaano disclaimer. Muuqaalka aan maanta halkan ku baahinayo maaha muuqaal xiriir la leh siyaasadda aan bayska lahayn iyo qabyaaladda ka socota baraha bulshada, khaasatan barta TikToka la yidhaahdo. Muuqaalkanu waa muuqaal aan ugu talagalay arrimo la xiriira dadku inay wax ku bartaan. Marka muuqaalku waa educational video, waa muuqaal dadku ay wax ku baran karaan. Qofkii doonaya arrimahan inuu research ka sameeyana meel uu ka bilaabi karayo ayaan u arkaa inuu muuqaal ka noqon doono. Haddii aynu bal gudaha u galno muuqaalkan, 30-kii Juun 1960-kii ayaa dowladda Talyaanigu waxay qortay waraaqdan ina hor taalla, waxayna u dirtay Qaramada Midoobay, waxayna Talyaanigu ay xaqiijiyeen in laga bilaabo 1-da Julay 1960-ka inay Soomaaliya noqon doonto dal madax bannaan, kadib markii ay dhammaatay 10-kii sano oo Soomaalida la tijaabinayay ama koonfurta Soomaaliya ay Talyaanigu tijaabinayeen inay markaasi ayagu ismaamuli karayaan. Marka koonfurta waxaa la siiyey 10 sano oo tijaabo ah oo la fiiriyey inay ayagu isxukumi karaan. Hadday isxukumi karaan ha la siiyaa la yiri madax bannaani, haddii aysan isxukumi karinna hala sii gumaysto ayuu qorshuhu ahaa. Laakiin dhanka kale ee waqooyigu tijaabo noocaasa Ingiriisku ma aysan siinin. 10 sano oo maxaa la yidhahdaa tijaabo ah lama siinin. Waxay Ingiriisku ay doonayeen haddii koonfurtu ismaamuli karto in lagu daro waqooyiga oo la yidhaahdo hoostaga Muqdisho oo ku biira oo hal dal noqda. Haddii Muqdisho ay exaamka ku dhacdo ay Talyaanigu ka qaadayaan ama imtixaamka, in markaas ayaga oo dhan ay noqdaan kuwa lasii maamulo ilaa iyo xilliga ay ka gaarayaan inay u bislaadaan inay ismaamuli karaan. Qorshuhu qorshe nooca u dhegan ayuu ahaa. Markii exaamkii ay ku baaseen ama tijaabadii ay ku baaseen koonfurta iyo dhulkii uu Talyaanigu gumaysanayay, ayay Ingiriiskuna yidhaahdeen waqooyiga ku biira Xamar, halkaasoo ay markaa ka jirtay dowlad 10 sano shaqaynaysay oo institutiono iyo hay-ado dowladeed oo markaasi lagu kalsoonaan karo ay ka jirtay. Halkaasayna ka timaaday midnimadii Soomaaliya ee 1960-kii. Marka maamulkii xagga ka jiray xildhibaanadoodii iyo maamulkii halkan ka jiray xildhibaanadoodii ayaa la isku daray. Hal xildhibaan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la isku yidhaahdo Ayaa halkaa ka soo baxay. Dhanka waqooyiga xildhibaanadii ka yimaaday 33 xildhibaan bay ahaayeen. Halkan kuwii joogay ayaguna oo 10-ka sano la tijaabiyena 90 xildhibaan bay ahaayeen. Markii la isku daro 123 xildhibaan ayay yeelatay dowladdii ugu horreysay oo Soomaaliya ka curata oo xildhibaano ah. Kadibna intaas ayaa dooratay madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya ay yeelato oo ahaa Aadan Cadde. Aadan Cadde ninka la yidhaahdo, inta uusan madaxweynaha ka noqonin Soomaaliya ayuu wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka 90-ka ah, ama dowladdii 10-ka sano la tijaabiyey baarlamaankii ay lahayd oo 90-ka qof ahaa guddoomiyahoodii buu ahaa. Dowladdaasina waxay lahayd nin ra-iisul wasaare ah oo markaasi aase madaxweyne ahaan markaasi u shaqaynayay. Marka ra-iisul wasaare ayaa wuxuu ka ahaa madaxweyne oo kale 10-kaa sano. Maxaa la yidhaahdaa, Aadan Caddana wuxuu ahaa muddooyinkii hadda ugu dambeeyey asaguna guddoomiyaha baarlamaanka ee xildhibaanadaasi. Marka Cabdulaahi Ciise ayaa ahaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynahana asaga ahaa. Marka fursadaas Aadan Cadde uu kala yimaaday dhanka xisbigii SYL ee talada dalka hayay 10-kii sano lasoo dhaafay, sidaa ayuu kusoo baxay, maxaa la yidhahdaa, Aadan Cadde. Xisbigii majority-ga ahaa ayuuna ka tirsanaa. Si fudud ayaa gacanta loogu taagay, ayuu halkaa wuxuu ka noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya markaasi taladeeda qabta. Waxay sidoo kale isla xisbigaasuna ay qaateen ra-iisul wasaarihii, maadaama iyagu ay majority-ga ahaayeen. Marka waxaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyena laga dhigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhammaantood ba Allah u naxariistay. Marka labadaa nin ee dowladdii ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka ahaa, labaduba waxay ahaayeen niman meesha ku yimaaday in xisbigoodu uu ahaa xisbigii majority-ga ahaa markii laga hadlayo 123-dii xildhibaan ee markaasi la isku biiriyey. Marka fursadaasi ayay ku yimaadeen xilka. Taa marka waa intaas. Inta aanan muuqaalkeena gudaha u gelinin ayaa waxaan doonayaa inaan laba xogood oo kala duwan aan idiin sheego, kuwaasoo meelo kala duwan idinka anfici doona qaybaha dambe ee muuqaalka iyaga. Marka ugu horeysa, labadii dowlad ee Soomaaliya gumaystay ee Talyaaniga iyo Ingiriisku waxay ahaayeen laba dowladood oo nidaamka ay aaminsanaayeen, welina ay aaminsan yihiin, ay tahay nidaam uu ra-iisul wasaaruhu awood badan leeyahay, laakiin madaxweynuhu uusan awood badan lahayn. Waana sababta 10-kii sano ee hore ee tijaabada uu dalka u maamulayay ra-iisul wasaare, Allah u naxariistay isaguna, Cabdulaahi Ciise. Markii dambe Aadan Cadde uu xilka qabtayna, awoodda inteedii badnayd waxaa gacanta ku haystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka Soomaalidu way qabyaaladeeyaan waxyaalahay sheegaan, laakiin nidaamkii laga dhaxlay Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa wuxuu ahaa nidaam uu ra-iisul wasaaruhu awood uu leeyahay. Taa waa mid. Midda labaadna, xisbigii SYL ee 10-kii sano horena dalka haystay ee tijaabada ahaa, markii dambena madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaatay, ee ahaana xisbigii keliya ee ugu tirada badnaa ee ka dhex jiray Soomaaliya, wuxuu xisbigaasi uu qaybsanaa dhowr qaybood buu u qaybsanaa. Ma ahayn rag isla socda, ma ahayn rag isu kalsoon, rag aada u kala qaybsan bay ahaayeen. Laba qaybood ayaa ku qoran dokumentiyada aan idinla wadaagi doono inay xisbiganu ay ahaayeen labadii ugu awoodda badnaa, labadaasayna inta badanba u qaybsanaayeen. Koox waxay ahaayeen koox uu madaxweynuhu hogaaminayo oo Aadan Cadde ah, oo markaasi ahaa rag yar dhexdhexaad ah, shisheeyaha aan ka didsanayn, la macaamili karaya, shanta Soomaaliya in la qabto aan aada u aaminsanayn, rag aragti noocaasa leh ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen rag aada ugu dhex milan reer galbeedka iyo westernka. Marka kooxdaasi koox bay ahaayeen madaxweynaha hogaaminayay. Waxaa kaloo jira koox kale oo uu ra-iisul wasaarihii inta badan xilka hayay ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo 4 sano oo complete xilka hayay, uu asaguna hogaaminayay, oo isla SYL dhexdooda ahayd. Nimankaas waxay ahaayeen niman loogu yeeray inay radical ahaayeen, niman xirxiran oo wadaaddo u badan oo aragti qallafsan aaminsan, oo xilligaasa waxaa loogu yeeraya inay radical ay ahaayeen ama inay xagjir ahaayeen. Ma arkaysaan? Waxayna aada ugu tiirsanaayeen siyaasad ahaan, gadaal baynu ka arki doonaaye, dowladaha Muslimka qaar ka mid ah. Marka labadaasay u qaybsanaayeen. Kooxdan la leeyahay waa xagjir waxay ahayd koox aad adag, shantii Soomaaliya aaminsan, Etoobiya in xoog looga soo qaato gobolkeena aaminsan, Kenya in xoog looga soo qaato aaminsan. Dib baynu ka arki doonaa waxyaalo badan oo events oo dhacay. Marka labadaasay u qaybsanaayeen SYL, labadaasayna u dagaalameen oo ay xataa doorashadii dambe ay markaasi ugu kala adkaadeen. Haddaynu gudaha u galno, marka dowladda ugu horreysay ee Soomaaliya qabsatay waxay ahayd dowlad labada nin ugu sarreeya isku hal xisbi ka yimaadeen, islamarkaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay aragti ahaan aad iyo aad markaa ay u kala fog yihiin.
Wada shaqayntii udhexaysay marka labada mas-uul waxay ahayd mid khilaafyo badan oo kala duwan ay ka yimaadaan 4-tii sano oo markaasi ay isla shaqaynayeen. Khilaafka ugu weyn ee taariikhdu ay xusayso ayaa wuxuu ahaa in Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu heshiis amni la galay dowlado kala duwan oo Chiniiska iyo Raashiyaanka ama Midowgii Sofiyeed ay ka mid ahaayeen, xilli uu Aadan Cabdulle Cusman, Aadan Cadde, uu dalka ka maqnaa. Weliba xilligii uu mandatekiisu sii dhammaanayay ama sanadkii ugu dambeysay ayay sidaa markaasi ayaa khilaafka weyn uu markaasi soo dhexgala. Intii hore oo xilka isla wada joogeenna meelo kala duwan iyo aragtiyo badan oo kala duwan ayay ku kala tageen. Sirdoonka dalka Maraykanka buuggan ay qoreen oo aan idiin dhigi doono qaybta Telegramka waxay ku sheegayaan in Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ahaa nin diidan aragtida reer galbeedka iyo Maraykanka, wuxuuna dowladdiisu uu aada ugu riixaya ama uu ka shaqaynayeyba in la hubeeyo dadka Soomaaliyeed ee degan Soomaali Galbeed. Inuu hub siin jiray iyo inuu taageeri jiray labaduba buuggan ayay si cad ugu qoran tahay. Wuxuu sidoo kale Allah u naxariistay Cabdirashiid uu taageeri jiray dad gobonimo doon ahaa oo ayaguna dhankan iyo NFD ka dagaalamayay oo reer galbeedku ay shufto u yaqaaneen, weliba khaasatan Ingiriiska. Ayagaana uu taageeri jiray oo hub ayuu siin jira ayay leeyihiin sirdoonka dalka Maraykanka. Marka ra-iisul wasaarahaasu wuxuu ahaa nin ay reer galbeedku u arkaan nin xag jir ah, wadaad ah. Madaxweynaha iyo asaguna laba nin oo kala aragti ah ayay ahaayeen, laakiin isku hal xisbi ayay ka yimaadeen. Ninkii ka dambeeyey asaga oo la reer ahaa, Allah u naxariistay, asaguna Cabdirasaaq Xaaji Xuseen la oran jiray, oo markuu ninkaani xilka ka dhammaaday loo magacaabay asaguna ra-iisul wasaare kale, maadaama baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay kala dambeeyeen doorashadooda ilaa iyo 2 sano. Waxay sheegayaan Maraykanku inuu ninkaasi uu ahaa nin moderate ah, nin aysan reer galbeedku ka didsanayn, saaxiib la ah madaxweynuhu, aragti ahaan aada uga agdhow markii loo fiiriyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu ra-iisul wasaarahan dambe asaguna uu isku dayey inuu xataa Kenyaanka uu kala naqaasho colaadii ka jirtay NFD, oo intay wada fariisteen ayaa xataa heshiis laga gaari waayey Soomaaliya iyo Kenya. Marka Sharmaake markii uu meesha ka tegey oo xilkiisii uu dhammaaday iyo waxaa isku soo aaday xilligii doorashada baarlamaanka Soomaaliya ay dhacaysay ee 1964-tii. Marka Cabdirashiid wuxuu isku sharaxay xildhibaan. Marka hore wuxuu soo qaatay xildhibaan, kadibna wuxuu saameyn xoog leh ku dhex yeeshay xisbigii SYL, oo haddana mar kale noqday xisbiga hogaaminaya ama majority-ga baarlamaanka markaasi haysta, oo 69 kursi ayay heleen, totalna waxay ahaayeen 123 kursi. Marka saameyn xoog leh ayuu Sharmaaka ku dhex lahaa baarlamaanka, maadaama isaguna uu ahaaba xildhibaan. Waana halkaas meesha ay ka timaaday inuu xilka kaga guuleysto madaxweynihii horey asaga oga dhigay ra-iisul wasaaraha. Doorashadii 1964-tii dhacday ee baarlamentarialka ahayd ee baarlamaanka lagu soo doortay waxay ahayd doorasho musuq maasuq aada u tiro badan markaasi hareeyey. Waxay ahayd doorasho qabali ah, ilaa iyo 46 deegaan doorasho oo inta badan ay Xamar tahay iyo Hargeysa ayaa markaasi lagu soo doortay xildhibaanada. Xildhibaanadan maanta jooga oo kale oo qaabka qabiilka ah oo weliba ka foolxun kuwa maanta jooga ayayna ahaayeen xildhibaanadaas. Waxaana 95% xildhibaanadaasi qaybsaday saddex reer oo keliya, markii laga reebo kuraas ka yar ilaa iyo 10 kursi oo dadka kale ee Soomaaliyeed. Markaasi reerka ugu horreeya Daarood bay ahaayeen, reerka ku xigana Hawiyay ahaayeen, reerka saddexaadna Isaaq bay ahaayeen. Saddexaas reerood ayaa loo qaybsaday. Dadkii kale ee Soomaaliyeed xildhibaanada ay haysteen xataa 10 kursi way ka yaray. Saas oo ay tahay, xildhibaanadaasi xilligii la doortay, bishii March baa la doortay ee 1964-tii, 25 qof oo kala duwan ayaa lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya oo doorashada la xiriiray. Sababta loo dilayna waxay ahayd arrimo la xiriira doorashadaasay ahayd. Kadibna waxaa ra-iisul wasaare loo doortay markii Sharmaake uu noqday madaxweynaha Cigaal, oo si weyn loo weydiin jiray su-aasha la xiriirta dilalka siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya ka dhacaya. Wuxuuna marar badan oo kala duwan uu Cigaal sheegay inaysan arrintaasu dowladda Soomaaliya aysan qayb ka ahayn, shuqulna aysan ku lahayn, ilaa markii dambe madaxweynihii naftirkiisa asaguna la dilay. Marka intaasu waa arrimaha la xiriira doorashooyinka, siyaasadda, qaabka la isku dooranayay iyo arrimaha. Intaa baan isleeyahay sawir waa idinkugu filantaa. Dhanka dastuurka markii la fiiriyo, dastuurkii aftida loo qaaday ee 1961-dii wuxuu ahaa dastuur ku qoran laba luuqadood oo keliya. Mid Talyaani buu ahaa, midna Ingiriis buu ahaa. Iska daa dadkanagu inay fahmaane, xilliga aynu ka hadlayno dadka Soomaaliyeed ee wax qori kara xataa 10% way ka yaraayeen. Marka dadka elite-ka ah ee arrimaha siyaasadda ka shaqaynayay ee laga yaaba inay aqoomo kala duwan ay leeyihiin unbuu dastuur u ahaa, laakiin wax ummaddu ay fahmi kartay luuqadiyan iyo waxa ku qoran Aqoon ahaan ma aysan ahayn. Dhaqaalaha lagu waday dowladahaasi labada ah, oo midna 2 sano iyo wax yar markay jirtay madaxweynihii la dilay, midna ilaa iyo 6 sano markaasi shaqaynaysa, waxay ahayd deeq caalam iyo kaalmo laga keenayay caalamka, oo weliba dowladihii bixinayay uu qorayo documentigan. Dowladahaasu maysan ahayn kuwa xataa dhaqaalaha localka ka soo ay mushaaraadka ciidanka, shaqaalaha xataa mid kabi karaya maysan ahayn. Wax soo saarka dalka ka jiray, hadday tahay dalaga iyo beeraha, caqabadii ugu weyneed oo jirtay waxay ahayd wadooyin la marayo waxa beeraha ka soo go'aya. Buurahan markii aad fiiriso waa buuraha Sheekh, oo xilligaasi aan waddo iyo meel loo maro aan lahayn, oo ahayd mid ka mid ah meelaha ay taariikhdu si weyn u qorayso inay ummadda maritaankooda ay ku adkayd. Dhankan kale ee koonfurta iyo gobollada webiyaashu ay maraan markii la fiiriyo, dhammaantoodba waxay ahaayeen gobollo xataa aysan dadku haysanin buundooyin ay dadku maraan. Taasina waxay adkaysay in productionkii localka ahaa aan xataa la helinin meelaha wax loo mariyo dadka. Dalka oo dhan waxaa ka jiray wax ferry la yidhaahdo, weliba meelaha ay webigu maraan halkaas ayaynu dadka isaga gudbi jireen. Tusaale ahaan oo kale, marka aad fiiriso meelaha uu ferrygu mari jiray, waxaa ka mid ahaa Dolow, maysan lahayn buundo, ferry bay lahayd. Luuq Gananaa ka mid ahayd, Baardheeraa ka mid ahayd, iyo weliba Jamaamaa ka mid ahayd, iyo meelo badan oo lamid ah. Marka meelahaayoo dhan waxay ahayd dhulkii beeraha lahaa, laakiin maysan jirininba bridges ay baabuurta iyo qudaartu iyo dadku ay mari karaan. Iska badaa laami, xataa bridges maysan lahayn. Ciidamada dalka waxaa la sheegay inay 8500 ay ahaayeen, oo 6000 oo ka midana ay booliis ahaayeen, 300 oo ka midana ay ciidanka cirka ahaayeen, 250na ay ciidanka badda ahaayeen. Ciidamada caadiga ah ee dalka difaacaya ee militariga ah ee dalku uu leeyahay ilaa iyo 1450 ilaa iyo 1500 oo askari ayay xilliyadaas u ahaayeen. Marka dowladnimadii Soomaaliya ka jirtay 9-kaas sano dowladnimo noocaasi ahayd. Doorashadu midda maanta jirto kale ayay ahayd. Dhaqaalaha caalamka laga qaadanayay, musuq maasuqu mid aad u tiro badan buu ahaa. Arrinta musuq maasuqa waxaan doonayaa inaan hal qodob oo kale aan idiin sheego. Xogtan ay sii daayeen CIA da dalka Maraykanku waxay sheegaysaa in qaar ka mid ah xisbiyadii yaryarka ahaa ee ka farcamay SYL, qaar badan oo ka mid ah ay dowlado shisheeye si toosa ay dhaqaale u siinayeen, oo musuq maasuq noocaaya uu markaasi uu jiray. Waxay xogtaan u leedahay siyaasiyiinta Soomaalida ah ee xilligaa jiray xataa lacagta yarta ee quarterka leedahay, shilinka ah, xataa niman in la siiyaa ka dayrinayay xataa maysan ahayn. Micnihii waa levelka, marka waa levelka sharaf dhac ee ugu weyn ee musuq maasuq ee dalka ka jiray. Quarterka la yidhi haddaad siiso siyaasiga Soomaaliga xilliga ma uusan diideynin. Waxaa la leeyahay markaa qaar ka mid ah siyaasiyiintaasu ayaa waxay dhaqaale ka qaadanayeen dowlado shisheeye, oo ilaa iyo 70,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay markaasi ka qaadanayeen. Labada qof ee la xusay ayaa waxaa ka mid ah Xaaji Maxamed Xuseen iyo weliba Yuusuf Cusmaan Samatar oo loo yaqaanay Beerdaad. Labadaa nin oo ka tirsanaa xisbigii la oran jiray SDU ayaa waxay xiriir hoose la lahaayeen baa laleeyahay Midowgii Sofiyeet, waxaana la siin jira ilaa iyo 70,000 oo dollarka Maraykanka ah oo xilligaa joogtay. Sababtay lacagtaasi u bixinayeen dowladahaasina waxay ahayd in heshiisyada ay dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin ay markaas soo dhammeeyaan, iyo in ay dowladda Soomaaliya noqoto cidda ay xiriirka ugu fiican, xiriirka ugu badan ay la leedahay inay Midowga Sofiyeet ay noqdaan. Marka siyaasiyiintii waaweynaa oo SYL ka tirsanaa, dowladdana galaangalka weyn la lahaa, kana mid ahaaba raggii waaweynaa SYL, ayaa waxaaba la leeyahay Midowgii Sofiyeet ayaa dhaqaale siin jiray. Marka musuq maasuq wuxuu iska ahaa shay si weyn xilligaa u baahay. Macluumaadka markii aad fiirsana, waxay xataa nimankan ay leeyihiin Maraykanka, siyaasiga Soomaaliyeed ee xilligaa joogay haddaad quarter siiso dollar ah, quarter waa taqaanaan, quarterku waa markii halka dollar afar loo dhigay mid ka mid ah quarter la yidhahda. Haddaad quarter siiso kama dayrinayo siyaasiga Soomaaliga ah ee markaa xilligaa joogay. Waa halka uu musuq maasuq u gaaray. Marka waxaan isleeyahay intaasu sawir way ka bixin kartaa markaynu ka hadlayno dowladihii rayidka ahaa ee 9-ka sano Soomaaliya markaasi soo maamulayay. Musuq maasuq sidaa buu ahaa. Dalku dhaqaalihiisu waxay ku tirsanaayeen dowlado shisheeye. Ciidanka militariga 1500 ciidan wax ka yar buu ahaa. Wax project oo la dhisay oo dowladnimada la xiriira ma jirto. Hal shay oo nimankaasu ay ka tageen oo la oran karayo waa taariikh ay ka tageen oo Soomaalibaa ka dhaxashay oo kor loo qaadi karaa, cid garan kartaa ma jirto. Marka su-aasha aan kusoo koobaya muuqaalkayga waxay tahay: dowladihii noocaasa ahaa ma dowlado fiican bay ahaayeen mise dowlado xun bay ahaayeen? Bal aragtidiina markaasi nagu kaba oo qaybta comment nagula wadaaga. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intuu dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.